Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Ilaahay subxaana watacaala oo wanaaga Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Asxaabay, soo dhawaada. Vloggan waa Tagamuc Alkhaamis. Tagamuc Alkhaamis waa xaafadda aan deganahay. Haddii dadka qaarkood aysan aqoonin, New Qaahira ayay ku taalaa. Marka ujeedin guryahaas aa ujeedin waa guryo Soomaali ma degto oo Soomaali degan ma arkin, laakiin waxaa degan Masaari iyo madow aan ku arkaa oo degan. Guryaha kalena way ka lacag yar yihiin maadaama shacbiye ay yihiin. Dhankaas ilaa gadaal shacbiyaashaasaa ku yaalo, laakiin wax oo degan oo Soomaaliya kumaana arkin. Soomaalida dhanka villooyinka ay soo degaan. Villa markaa dhahayana cidaan villa u yaqaanin, laakiin waa laba dabaq oo isa saaran ilaa saddex dabaq oo isa saaran waaye. Marka waa gaagaaban yihiin, maaha sida guryaha Madiinatu Nasr oo kale maaha Tagamuc Alkhaamis. Tagamuc Alkhaamis Madiinatu Nasr waxyaabaha ay ku duwan tahay waa meesha hadda ani marayo ujeedaan oo meesha dadka ku socdaa marshabiyeedka aan u aqaanaa meeshaasay leedahay. Marka walaalo badan oo danaynaya jiro, laakiin kulli ani advice kuma siin lahaynin Tagamuc Alkhaamis qofka inuu kasoo bilaabo, because waxaa nafsadeyda la jeclaan qof walba walaalo la jeclahay. Maanta inta badan inta degan Tagamuc Alkhaamis oo dadkii hore ah, qof Madiinatu Nasr aan soo marin ma jirto. Marka Madiinatu Nasr wax walba oo qofku u baahan yahay ayuu ka helaa. Laakiin qofka Tagamuc intay soo degto, tala saarato, macalimiin badan ilmaheedu qabsato, dugsiga Soomaaliga geysato, faa'iido badan ay helaysaa. Marka fiidiyogan lababa ugu talagalay. Fiidiyoga hore inta uu ka go'ay oo qofka hore usoo daawatay way fahmi karaysaa. Baraarujin yar oo walaalaha, maxaa la dhahaa, talo yar aan ugu talagalay iyo su-aal dadka aan moodidba inaysan fahmin oo ku saabsan xagga iyo Azhar, insha Allahu tacaala aan rabaa inaa, maxaa la dhahaa, uga jawaabo biidn Illaah. Qofku asoon sidaan hore inkugu sheegaba, asoo fiidiyoga yacni fiirsan waxaa lagu soo weydiinayaa su-aal isla fiidiyoga aa ku sheegtay aa lagu soo weydiinaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya fiidiyoda si fiican inaa u dhameysataan. In alla iyo inta awoodeyda inaan clear gareeyo aan isku dayaani oo si fiican yacni aan uga haqabtiro insha Allah. Bini aadan ahay, bini aadan kaamil maaha. Wixii iga nusqaansan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala hanoo dhamaystiro, laakiin waa isku dayayaa insha Allah sida ugu wanaagsan inaan wax kusoo gudbiyo hadduu Ilaahay yiraahdo biidn Illah. Marka hooyo walba oo Soomaaliyeed, kulli hooyooyinka ilmaha haayo meeshan sida anigoo kaleetood, hooyada Soomaaliyeed oo soo guureyso oo imaaneyso wadankan, waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horeyso soo istiqaareyso. Istiqaarada markay kuu soo baxdo, istiqaarada waa laba ragco salaadoo la tukado, Ilaahi subxaana watacaala qofka inuu baryo, meesha u socdo clear ay noqonaysaa, ama way ka joogaysaa ama way soo aadaysaa. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala kuu qadaro inaad Masar aa imaatid, maxaa la dhahaa, cunugaaga iskool horaa ka geyni. Waxaa moodaa inta badan inaan iskuul bis baahi u qabno. Marka runta aan ka hadlo, wixii dhan hamiga aan usoo aadnay meeshan ma ahayn iskuul. Iskuul asoo free ah, ilmahaaga intay islaano dhulka u dhigato, lugaha ay, maxaa la dhahaa, gareyso, ay dhigta wax ugu sheegayso, yacni si qalbigiisa dhan intay tirtiro qaadatay ay uga tirtirtay diintiisa aa kasoo waday. Inta waxaa u keentay waxay tahay cunugan caqiide iyo diin inuu koo barto. Marka runta, dadka runta neceb oo dhan wuu dhibi doonaa fiidiyogan, laakiin dadka runta jecel wuu anfacaya insha Allahu tacaala biidn Illah. Igana raalli ahaada, laakiin waxaan jeclahay inaa, maxaa la dhahaa, wixii aan nafsadeeda jeclahay.
Adinkana aan la jeclahay, adinkana aan khayr inaa idinla jeclahay. Marka iskool ma ahaynin wixii aad usoo tagtay. Waxaa usoo tagtay cunugan qaala Allahu qaala rasuul inuu kuu barto. Inkasta oon waagi hore aaminsanaa jiro dadka soo wada baxoo dhan dad ahlu diin oo diinta jecel inay yihiin, oo dadka qaar hadeertaan aan gadaal ka ogaaday inaama diin loo soo wada bixin, dadka qaar kunasa meeshaas ay iskaga soo tagaan. Laakiin inta diinta jecel, maxaa la dhahaa, berri waxaan anfacaya waa ilmaheena oo caqiidada aan barno. Marka markii aa imaatid, at least one year cunugaaga diinta bar, qur-aanki bar, carabigi bar, wadankaa kuula qabsado. Laakiin waa ah keentay bil aa joogtay iskoolaa hore ka buuxisay. Dad waxaa laga yaabaa July wadanka inay soo galeen, Agosto ama Agosto ay soo galeen, September ilmahooda bilaabayaan. You know how feel cunugaaga uu pain dareemayo, wuu la qabsanayo hooyada ku dhehaysaa, laakiin hala qabsado. Laakiin xanuun waxaa laga yaabaa qalbiga inuu kuga hayo hooyanimo oonan iloobin ilaa weligiis. Markuu weynaado xataa uu yiraahdo, maalinkaa aan meeshaas hooyaday i geenaysay sida aan dareemayo, xanuunka aan dareemayo. Maanta uu yaryahay, waxaa laga yaabaa inuusan kuu sheegin ama uuba kaa cabsoonayaba, laakiin cunugaaga xanuun badan uu dareemaya. Iskool wuxuu ka imaaday loo muujiyo, maxaa la dhahaa, munaafiqnimaha ka ahaato, laakiin ixtiraam badan iyo loo muujinayo oo dhulka lugaha dhulka loo dhiganayo. Wuxuu imaaday Masaari qaylinayso. Markii runta laga hadlo, Masaari Soomaali way ka qaylo badan yihiin, dad aad u qaylo badan waay. Wax yar oo qalad oo ay ilmaha ku dhahaan. So marka waxay lamid tahay cunugaagii, mataqaanaa, adoon dabaal aqoonin in biyo lagugu tuuray, see noqonaysaa? For example, waad hafanaysaa, cunugaagu wuu hafanayaa. Adigu iskooloo ii aaday ee kula tahay, laakiin cunugaaga qofaan dabaal aqoonin sas biyo loogu tuuro sida u hafto, wuu baranayaa dabaasha qofka, laakiin how many times uu hafanayaa? Qofku hadduusa aqoonin oo qof dhiiran ahayn, wuu isdhiibayaa, biyahaas inuu halis ku noqdo aa dhici karto. Haddii uu yahay qof karti lahoo waxeysanna, wuu iska soo badbaadinaa. Marka ilmaha isku mid maaha. Ilmaha ad adag oo wax walbo u adkaysto berrina kasoo baxo, ilmana way qalbi jilicsan yihiin, qalbigooda bash oo sas ku dhahaa for lifekiisa, waxbarasho iyo waxaasoo dhan hami uma hayo, ilaa xataa markay gabadhaas ama gabar hooyo noqoto ama wiilkaas uu aabbo noqdo, noloshiisa inay affect garaysaa dhici karto. Marka please and please, ilmihiina marka ugu horeyso aa keentiin Masar, maxaa la dhahaa, ku bilaabo qur-aanka iyo carabiga. Wadanka horta ha soo arkaan, xadaanooyinka geey, sida xadaanooyinka loola dhaqmaa ha soo arkaan, kadib iskool ku bilaabo. Laakiin cunug yaroo masaakiinahoo wadan uu la qabsado intaasoo sano ka dhiganayay iskool oo aa kasoo waday, ilaa muu 10 sano xataa jiro, ilaa muu 9 sano jiro, ilaa muu 8 jiro, wuu la soo qabsaday iskoolkaas. Marka waxaa keentay, maxaa la dhahaa, waxaa keentay wadankan iskoolaas kaga tuurtay. So hadday muhiimadaada iskool tahay, the best waxaa laga barto Kenya ah, Kenya geysa ilmahaaga. So waxbarasho fiican oo maadihi kusoo helayaan. Laakiin hadduu hamigaaga in luuqadda carabiga ku bartaan, qur-aanka ku bartaan, ilmaha hami aa siinaysid inay caqiido kaaga dhisnaadaan, marka horetood soo dhiso cunugii oo soo dhisan. Tacabka aa maraysa waa aragtay, qaamaa tacab u maray, wax walba noloshii oo dhan aa la harjamaysaa. Soo cunugii inaad berri aa benefit heshid aa loo baahan yahay. So marka hal video kuma soo koobi karo, insha Allahu tacaala, laakiin fiidiyoyada dambena biidn Illaahi tacaala wixii aan awoodo aan uga hadli doonaa. Iskoolka Azhar mar walba waxaa lahaa iskoolka Azhar soo free maaha. Anigu weligii Alle ma dhihin Bukhaari, Qadar Mashaq iyo Kamaala free ah. So iskoolaadka freega ah oo Azharka waa kan dowladda ay iska leedahay. Walaalaha inay fahmaan aan rajeynayaa. So marka Azhar qayb free uu leeyahay, Tarbiya Tacliim qayb free uu leeyahay, qayb wuxuu leeyahay oo private ah oo khaas la dhaho. Saa ani kaa dhigto, Kamaalna waa lacag, Bukhaarina waa lacag, Qadar Mashaqna waa lacag. Laakiin kuwa dowladda leedahay, Azharka dowladda leedahay, Bucuuth waa free. Saas inaa ula socotaan aan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.